Dilka Lilian, kiiskaas ama feelkaas gabadhaas dilka loo geystana halkaas ayaa lagu soo gebagabeeyey.
Maxamed Yumbi Channel, ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, gebi ahaantii gacmo fura kusoo dhowaada. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Haddii ay maanta kuugu horeyso, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore noola joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Share, like, commentigana waa xaggiina haddii Ilaah raalli ka noqdo. Markan waxaan idiin soo gudbinayaa dhacdo la yaab leh. Maalmahan daafaha caalamka waxaa soo ifbaxaya ama xiisadu ay saaran tahay dhacdooyin hore u dhacay dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano ka hor, oo dhowaan la helayo caddeymihii dadkii dhibaatadaas geystay. Warbixino badan ayaa hore idkaga soo gudbiyey, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan. Waa waxyaabaha ka taagan maalmahan baraha bulshada ama websaytyada, khaasatan dalkaasi Maraykanka. Dhacdadanna daawasho wanaagsan. In ka badan 28 sano ayaa ka soo wareegtay kadib markii haweeney 89 sano jirto la kufsaday, sidoo kalena dil lagu geystay gurigeeda oo ku yaala Pompano Beach. Dembi baarayaasha ayaa rumaysan in aynan garanaynin cidda geysatay dhibaatada caynkaas la eg. Waa xilliga dhacdadan ay dhacaysay, waxayna ahayd 1994-tii. Haweeneyda dhibaatada loo geystay oo lagu magacaabo Lilian waxay ahayd macalimad hore iyo sidoo kale kalkaaliye caafimaad, iyadoo ku nasanaysa gurigeeda bishii Abriil sanadkii 1994-kii ayaa waxaa loo geystay dil naxdin leh, sidoo kalena waa la kufsaday. Markii dilka uu ka dhaco meel ka mida gobolka, waxay abuurtaa mowjad cabsi ah, waali iyo sidoo kale is-aamin la'aan, ayuu yidhi Tony uu u warramayay saraakiisha gobolkaas. Saraakiisha ayaa sheegay in horumarkoodii ugu horreeyey uu yimid kadib markii ay baareen DNA-da gacan ku dhiigluhu uu ka geystay ama uu u geystay habeenkii gabadha ama haweeneydaas uu kufsanayay, in goobta uu kaga tegay dhar leh DNA-giisa. Macnaha wuu kufsaday, dharkiina meeshuu kaga tegay. Shaybaarka dembiyada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BSO waxay soo saartay muuqaalo tuhun ah, waxayna waaxda dhaqangelinta sharciyada ee Floridana waxay sameysay baaritaan qoys oo ku saabsan DNA-da dembiilaha. Kadib markii ay eegeen galka kiiska adeegsiga caddaynta DNA-da, baarayaashu waxay rumaysan yihiin in ay heleen dilaaga rasmiga ah. Saraakiisha BSO oo ku dhawaaqay in ay rumaysan yihiin ninka lagu magacaabo Johnny Mark Brown in Lilian uu ahaa deriskeedii hore, haddana dhintay, uuna sidoo kale ka mid ahaa ama wax ka ogaa dilkeeda, DNA-dana asiga ayaa caddeyn ku noqotay. Baaritaanka laga ogaaday dembiilaha waqti ku qaatay xabsiga Florida, DNA-giisu waxa uu ku jiray gal fayl ah. Dembiiluhu waxa uu qaraabo dhow la ahaa haweeneyda dhibaatada loo geystay, waana suurtagal inuu ka mid ahaa gacan ku dhiiglayaasha DNA-ga la helay imika tilmaamaya ee dilka Lilian ka dambeeyey. Taasi waxay u horseedaysaa in baarayaashu Brown, ninka lagu magacaabo, horena ugu tirsanaan jiray ciidanka Marineska Maraykanka, uu ku noolaa guri yar oo ka fog Lilian sanadihii sagaashameeyadii. Waa xilliga dhibaatada ay dhacayso. Xubnaha qoysku waxay yidhaahdeen Master Brown waxa uu ahaa halyey dagaal, sidoo kalena kasoo dagaalamay dagaalkii Vietnam Maraykanka uu ku qaaday oo la ogaa tii taariikhdii ka dhacday. Waxa kale uu la halgamay ayaa layidhi PTSD oo ay yidhaahdeen waxyaabaha ammaanka dooriya. Kulley waxa uu ahaa qof caan ka ah magaaladaas dhibaatada ay ka dhacday, waxayna sheegeen qoyska inuu hore ugu mid ahaan jiray ciidamada Marineska Maraykanka. Sidoo kale waxa uu dhintay in ka badan 10 sano, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Saraakiisha ayaa helay amar maxkamadeed oo ah in laga soo saaro haraadiga Mr Brown oo qabuuraha qaranka ee koonfureed Florida, degmada loogu magacaabo Palm Beach, ku dugan. Baarayaashu waxay ka soo ururiyeen muunad unugyo ah oo haraadiga Mr Brown, iyaga oo ku tijaabinaya shaybaarka dembiyada ee PSO, waxayna muujinaysaa DNA-da Mr Brown uu la jaanqaadayo DNA-da looga soo tegay dembi ama ninkii dembiga galay ee sanadkii 1994-tii. Ninkan waa uu dhintay, waa hore dhibaato uu geystay 94-tii.
Danihiisu raacday, waa uu iska geeriyooday iyadoo dacwo lagu soo oogin. Marka maxkamadda waxay ogolaatay in qabrigiisa lasoo faago, sidoo kalena lasoo baaro dhacaankiisa, wixii meeshii lafiyii wixii ku haray. Waxayna sheegeen DNA-diisa in uu la falgalay DNA-da laga soo qaaday haweeneyda meeshii lagu kufsaday ee lagu dilay. Marka meesha waxaa ku cad, ay sheegeen saraakiishu, in uu ahaa dilaaga ninkan lagu magacaabo Brown. Natiijooyinka waxay ahaayeen kuwo ka badan kuwa lagu kalsoonaan karo. DNA-da natiijada oo naqatay 66.8, waxayna u badan tahay in Master Brown uu ahaa qofka dhibaatada u geystay Lilian. Waa sida ay war-saxaafadeedka ay ugu sheegeen qolooyinka la yiraahdo BSO. Dambibaarayaashu waxay natiijada usoo bandhigeen xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Broward si ay dib eegis ugu sameeyaan. Dacwad oogayaasha ayaana isku raacay Master Brown in uu ku lug lahaa dilka Lilian. Kiiskaas ama feelkaas gabadhaas dilka loo geystana halkaas ayaa lagu soo gebagabeeyey. Waa dil iyo dhibaato dhacday 94-tii, haatana lasoo gebagabeeyey, qofkii dhibaatada geystana uu waa hor iska geeriyooday. Intaas ayaan idiin soo gudbiyey. Waa warbixin yar oo kooban, laakiin haddana qisooyin nooc kale leh. Intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.